Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday dalab uga yimid mucaaradka oo la xiriiray in la bedelo dhammaanba taliyaasha ciidamada qalabka sida. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u sharaxan yahay kursiga madaxtinimada ee dalka doorashooyinka la filayo inay dhowaan qabsoomaan? Ciidamadii uu Cabdirashiid Janan ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda gobolka Gedo, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Midowda Afrika oo ku kala jabay doorashada Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya oo Farmaajo ku eedeeyey laba tallaabo oo dhabarjab ku ah heshiiskii ay la gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalab uga yimid mucaaradka oo la xiriiray in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida si loo abuuro kalsooni ka dhex dhalata ciidamada Soomaaliya dhexdooda. Dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la bedelo taliyaasha ciidamada dowladda, taasi oo muddo ahayd dalab ay ku andacoonayeen midowda musharaxiinta kadib markii ay ku eedeeyeen taliyaasha ciidamada qalabka sida ee iminka jooga in ay bixiyeen amaro lagu weeraray qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heshiiskii lala galay mucaaradka ee lagu soo afjaray xiisadii Muqdisho aanu ku jirin in la bedelo taliyaasha ciidamada qaranka, taasina ay tahay dacaayad sida uu hadalka u dhigay haddii la soo jeediyo in xilligan xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada dowladda, oo uu sheegay in shaqadooda ay si hufan u gutaan islamarkaana aanay jirin eedaymo gaara oo loo haysto. Wuxuu wasiirka amnigu sheegay in taliyaasha ciidamada qalabka sida ah ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee horyaala oo la xidhiidha xaqiijinta amniga iyo kahortaga cadowga Soomaaliya. Qodobka lixaad ee heshiiska ay gaareen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa uu dhigayay in la magacaabo guddi quburo ciidan ah oo kala taliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dib u habaynta ciidamada qaranka. Mana caddaa in dib u habayntaasi ay qayb ka tahay hogaanka ciidanka in la bedelo. Hase yeeshee wuxuu wasiir Xundubey sheegay in qodobkaasi aan loo fasiran karin in xilalka laga qaadayo taliyaasha ciidamada dowladda dhammaantood. Wasiirka ayaa sheegay inaanay waxba iska quseyn xilhaynta taliyaasha ciidamada qalabka sida sida milatariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo doorashada Soomaaliya oo ay kala yihiin laba arrimood. Wuxuu sheegay in taliyaasha ciidanka dowladdu aanay sugayn amniga doorashooyinka, balse ay jiri doonaan ciidamo gaara oo si toosa u hoostagaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga doorashooyinka Soomaaliya, kuwa oo lagu wada kalsoonaan karo. Wasiirka amniga dowladda federaalku waxaa kaloo uu meesha ka saaray in ciidamada qaranku ay duulaan ku yihiin xubnaha midowda musharaxiinta oo ay carqaladayn doonaan ololahooda. Hadalka wasiir Xundubey ayaa meesha ka saaraya rajo laga qabay in Rooble uu bedelo qaar ka mida taliyaasha ciidamada qalabka sida kadib markii uu la wareegay amniga doorashada. Rooble oo dhowr maalmood ku maqnaa dalka Sacuudiga ah ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxa uuna durbo bilaabay in uu gudagalo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xundubey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada lagu heshiiyey inay Muqdisho ka baxaan aysan ku koobnayn oo keliya kuwa taageeraya madasha Badbaado Qaran, balse ay sidoo kale ku jiraan ciidamo taabacsan dowladda oo xiisada dagaal u yimid Muqdisho, kuwa oo lagu celiyey furimaha hore ee dagaalka si ay amniga caasimada iyo guud ahaan dalka uga sugaan jiidda hore.
Wuxuu wasiirku sheegay in heshiiska labada dhinac uu ahaa mid dan u ah shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga dheeraado wax kasta oo carqaladayn karaa iyo in la marin habaabiyo oo si kale loo turjumo qaar ka mid a qodobada heshiiska ku xusnaa. Waxaa hadalka wasiirku uu ku soo aaday iyada oo saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay in xilalka laga qaadayo taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo ay kala hayaan Jenaraal Xijaar, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo ku magacaaban taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Inkastoo taliyaasha ciidamada qalabka sidaa dhowr jeer lagu eedeeyey in ay mucaaradka cadaadis saareen oo ay ciidamada ku amreen in la weeraro siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda, haddana waxa ay sheegtay Villa Soomaaliya inaan loogu qiildayan karin arrintaasi xilka qaadis lagu sameeyo xilligan taliyaasha ciidamada dowladda, qodobkaasi oo ay horay kaga diiday madaxtooyada Soomaaliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegayeen inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa inta lagu guda jiro sanadkan 2021. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo la wareegay hogaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo amniga dalka ayay shakhsiyaadka ka agdhow ra-iisul wasaaraha waxa ay kula taliyeen in si la isugu dheelitiro awoodda doorashada loona helo doorasho hufan oo lagu tartamo oo dalka ka dhacda inuu isu soo taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa talooyinkan ra-iisul wasaaraha siiyey xubno ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada iyo saaxiibo hore oo uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Waxay dhinacyadan u doorbidayaan in Rooble uu isu soo taago xilligan xilka madaxweynaha Soomaaliya in meesha laga saaro in xubnaha baarlamaanka ee soo baxaya ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhammaantood noqdaan kuwa u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo, maadaama ay Villa Soomaaliya muddo dheerba dadaal xoogan ugu jirtay sidii xubnaha baarlamaanka labada aqal ee sanadkan lasoo dooranayo ay u noqon lahaayeen taageerayaasha madaxweyne Farmaajo si ay ugu codeeyaan maalinka doorashada oo uu markii labaad ugu guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Balse waxay aaminsan yihiin shakhsiyaadka ra-iisul wasaare Rooble kula taliyey inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii uu tallaabadaasi qaado inay meesha ka bixi doonto xubnaha baarlamaanka ee halka dhinaca oo ay imaan doonaan xildhibaano kala qaybsan, awooduna ay kala dhantaalmi doonto oo uu loolan culus ka dhex qarxi doono isaga iyo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ka dhigay. Hase yeeshee, sida uu Garaad TV kasoo xigtay shakhsiyaadka ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble, uma diyaarsanaa xilligan inuu isu soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ugu weyn ee uu iminka dareemaya lagu sheegay sidii uu dalka uga samata bixin lahaa marxaladda adag oo uga qaban lahaa doorasho dhexdhexaad oo lagu wada kalsoon yahay. Rooble wuxuu u sheegay xubnihii kula taliyey inuu madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxo in uu cumrada kasoo laabanayo, markaa kadibna uu jawaab siinayo. Hase yeeshee, ilaa iminka ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan wax jawaaba ku celin shakhsiyaadkii kula taliyey inuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo, uuna doonayo inuu gudagalo shaqada hortaalle ee ah in uu qabto shirka doorashooyinka, keenana heshiis dhaxalgal ah oo dalka doorasho ay uga dhici karto, isaga oo sidoo kale iswaafajinaya una cadaalad falaya dhammaan musharaxiinta u loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha isaga ra-iisul wasaaraha u magacaabay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay in waxa ugu weyn ee dalka ka badbaadin jiray in doorasho hal dhinaca oo cadaalad darro ah ay dhacdo ay ahayd loolanka mar walba ka dhex qarxi jiray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka la gaaro xilliga doorashada, maadaama ra-iisul wasaarayaashii hore looga bartay inay madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan, arrintaasi oo ahayd tii ay isku khilaafeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre, oo markii uu garowsaday inuu kursiga madaxweynaha u tartamo ay baarlamaanku xilka ka xayuubiyeen, iyaga oo ku andacoonaya in uu madaxweynaha dhabarjebin ku sameeyey oo uu doonayo inuu isagu hanto xilka madaxtinimada Soomaaliya, bedelkii ay ahayd in uu dhiso kana shaqeeyo sidii uu usoo laaban lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay 2017 waxaa sidoo kale ku loolamay xilligaasi oo labaduba musharaxiin ahaa madaxweynihii waqtigaasi ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaa iminka la aaminsan yahay haddii Rooble uu isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya in ay hoos u dhici doonto rajada madaxweyne Farmaajo ee ku aadan inuu kusoo laabto markii labaad kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada, taasi oo keenaysa in shakhsiyaadka u ololeynaya dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo ay ra-iisul wasaaraha ku cadaadiyaan in aanu isu soo taagin xilka madaxtinimada Soomaaliya oo uu u tanaasulo kagana dambeeyo arinta musharaxnimada shaqsiga ay dowladdu la rabto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, markii labaadna u tartamaya kursiga uu weli kusii fadhiyo. Waxaase Rooble oo iminka ah shaqsiga ay dadka oo dhammi wada eegayaan ee laga sugayo inuu dalka ka samata bixiyo marxaladda adag ee uu ku sugan yahay laga doonayaa inuu isu dheeli tiro dhinacyada ka qaybgelaya doorashada oo uu u cadaalad falo. Midowda Afrika ayaa ku kala jabay doorashada Soomaaliya oo ay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo dhexdhexaadinteeda iyo dhinacyada isku haya. Kala qaybsanaan ayaa laga soo dhex sheegayaa Golaha Midowda Afrika oo ku saabsan wadahadalada doorashooyinka ee Soomaaliya oo labadii bilood ee ugu dambeysay ay ka jireen qalalaaso siyaasadeed kadib markii uu dhammaaday xilligii rasmiga ahaa ee xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo aan laga heshiin qaabka codaynta iyo doorashada sida ay u dhacayso. Cadaadiska xubnaha mucaaradka iyo jilayaal caalami ah kuwaasi oo ku hanjabay inay xiriirka u jari doonaan Soomaaliya aawadeed, Farmaajo ayaa ka tanaasulay muddo kororsi 2 sana ah, taasi oo saamilaydu ay ku tilmaameen mid baalmarsan dastuurka oo horseedaysa dibudhac amni, mid dhaqaale, dowladnimada Soomaaliya oo meesha ka baxda, horumarka iyo siyaasaduna ay qalalaaso galaan. Iyadoo dowladda federaalka ay hadda qorsheynayso kulan ay la yeelato madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya 20-ka bisha tan Mey, indhahana ay kusii jeedaan sida uu kulankaasi u dhacayo iyo waxa kasoo bixi kara, ayaa haddana waxa ay ururada caalamiga ahi isku maandhaafeen sida loo wajahayo xaluhelista xiisada doorashooyinka ee Soomaaliya. Midowda Afrika waxay u doorteen madaxweynihii hore ee Gaana, John Mahama, inuu hogaamiyo howlaha dib u heshiisiinta Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay soo dhoweeyeen daneeyaal badan. Mahama ayaa loo tixgeliyaa inuu yahay nin dowladeed marka la joogo Afrika, hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa inuu dildilaaca ka dhex qarxay Midowda Afrika, iyadoo oo lasoo warinayo inuu ururku u kala jabay laba garab, kuwaasi oo mid ka mid ah uu majaxaabinayo qadiyadda ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya oo uu si hoose ula jiro dowladda federaalka. Tiro hogaamiyaal ah ayaa taageersan Farmaajo, halka koox kale ay kasoo horjeedaan madaxweynaha oo mudaxileedkiisii dastuuriga ahaa uu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxda qaar ay dusiyeen macluumaad xasaasi ah oo ay ku jiraan wada sheekaysi gaar ah oo laga yeeshay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, tallaabooyinkaasi oo wiiqi kara geedi socodka dib u heshiisiinta iyo hanaanka uu Golaha Midowda Afrika u wajahayo xaluhelista xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Tani waxaa imaanaysaa ka hor booqashada la qorsheynayo inuu John Mahama ku taga Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa la sheegay inay warqad ay u qortay Midowda Afrika kana codsatay in dib loo dhigo safarka Mahama, iyadoo oo ku doodaysa in tallaabadaasi ay ku doonayso in fursad la siiyo dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo iminka lagu wareejiyey hogaanka doorashooyinka iyo amnigooda. Hase ahaatee Golaha Midowda Afrika ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, wuxuuna ku adkaystay in ay ergeygaasi sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diri doonaan Soomaaliya si uu u galo dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta dhinacyada ishaya. Farmaajo ayaa gudoomiyaha Midowda Afrika oo ah madaxweynaha Congo DRC waxa uu ka codsaday in Midowda Afrika uu fududeeyo wadahadallo laga yeesho qabashada doorashooyinka Soomaaliya. Dalabkaasina waxaa loo gudbiyey golaha oo ergey gaara usoo magacaabay sidii loo qaboojin lahaa xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. AU-da ayaa kooxda dhexdhexaadinta waxa ay ka saartay sargaal howlgalka AMISOM u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda oo mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu si dhow ula shaqaynayay Villa Soomaaliya. Sargaalka oo u dhashay dalka Nigeria ayaa la rumaysan yahay inuu si dhow ula shaqaynayay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sheekadaasi oo inta badan uu beeniyey, balse mucaaradku waxay tibaaxeen in Uu Villa Soomaaliya u dusiyo macluumaadka shirarka ay yeeshaan Midowda Afrika ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa iminka ah dalka ugu weyn ee ka mid ah Golaha Midowga Afrika ee u ololeynaya in howlaha doorashooyinka Soomaaliya loo madax banneeyo dowladda federaalka oo aan faragelin toosa lagu samayn, balse fududayn oo keliya uu goluhu qaato, arrintaasi oo xukuumadda Addis Ababa ay ku gacan siinayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo kamida gobolka Gedo. Wararka aynu helnay ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay shuruud ku xidheen ku biirista ciidanka dowladda oo maalmahan waday dagaal adag oo ay kaga soo horjeedeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in shuruudaha ay soo jeediyeen ciidankii Cabdirashiid Janan ee isu dhiibay dowladda Soomaaliya ay ka biyadiideen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo gudoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Baled Xaawo. Sidoo kalena ciidankan Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinkaas ee nabad sugidda ama taliya ku-xigeenada. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la filayaa inuu safar ugu baxo gobolka Gedo, waxaana safarkiisa ku wehelin doona saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedka safarka lagu sheegay in lagu raadinayo xal u helista arrinta kasoo kordhay ciidamadii uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, balse iminka diiday in la qarameeyo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto cabsi ku aadan in laga yaabo in ciidanka Janan ay isaga goostaan, islamarkaana ay ku noqdaan goobihii ay kasoo baxeen oo ay noqdaan ciidamo mucaarad ah oo mar kale kasoo horjeeda dowladda. Inkastoo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, oo doonaya inuu arrintaasi ka hortago, uu ka ambabaxayo Muqdisho uuna ka degayo gobolka Gedo si ciidamada uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya aanay mar kale dib ugu laaban fariisimahoodii. Cabdirashiid Janan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu joogay tan iyo markii uu dowladda la heshiiyey, waxaana la sheegay in gorgortan isagu uusan waxba ka ogeyn ay bilaabeen saraakiisha ciidamadii uu hogaaminayay ee uu u gacangeliyey dowladda Soomaaliya, kuwa oo tir ahaan ku dhow 400 oo askari, watana gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Ciidankaasi oo markii hore ku sugnaa inta udhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayuu Cabdirashiid Janan ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in lasoo afjaray xiisadii dagaal ee gobolka Gedo. Dalabka cusub ee ka yimid ciidamadii uu hogaaminayey ee isu dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dhaawacayo heshiiska ay labada dhinac galeen iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabi karo ciidanka Cabdirashiid Janan uu dowladda ku wareejiyey, oo Villa Soomaaliya ay gorgortanka ay soo gudbiyeen kadib shaki weyn ka qabto. Waxaa iminka si weyn looga taxadarayaa in ciidamadaasi ay wax xiriira la yeeshaan maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna juhdi xoogan ku bixinaya la xiriiridda ciidankaasi iyo sidii loogu qancin lahaa inay kusoo laabtaan fariisimahoodii hore, iyada oo maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo uu u ballan qaadaya ciidankaasi in uu ula diyaar yahay wax kasta oo ay rabaan, balse keliya laga doonayo inay isaga soo baxaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Gedo oo ay kusoo noqdaan dhinaca goobaha kale ee Jubbaland ay haysato, sida gobolka Jubbada Hoose. Cadaadiska labada dhinac ayaa la aaminsan yahay inuu ciidamadaasi saameyn ku yeelan karo, hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa loo badinayaa inuu arrintaasi xal u heli doono marka uu ka dega gobolka Gedo, maadaama isagu heshiis rasmi ah uu la galay dowladda Soomaaliya, uuna inta badan ku qancay shuruudihii iyo dalabaadkii kaga yimid dhinaca madaxtooyada, lana rajaynayo inuu qanciyo ciidamadii uu isagu wareejiyey ee iminka fariisinka ka dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu weli wado tallaabooyin xagaldaacinaya geedi socodka lagu doonayo in heshiis looga gaaro doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Farmaajo wuxuu sheegay in diidmada ergeyga Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta loo soo diray uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo wadahadalada lagu jiro ee xalka Loogu helayo xiisada doorashada. Wuxuu sheegay in Farmaajo asaga oo arrintaasi doonaya inuu kala dhantaalo inuu Midowda Afrika ka dalbaday in meesha laga saaro ergeygii hore ee ay soo magacaabeen oo mid isagu uu raalli ka yahay booska la keeno. Waxaa kaloo uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Farmaajo uusan doonayn inuu fursad siiyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo muujiyey hufnaan uu saamileyda siyaasadda kula heshiiyey iyo kalsooni lagu qabi karo oo uu ku hogaamin karo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in looga fadhiyo ra-iisul wasaare Rooble in uu qaato tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah inuu Farmaajo fariinka u qabto, xeeriyana danta shacabka, muujiyana in uu ka madax bannaan yahay saamaynta taban ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yimid iyada oo loo madlan yahay wadahadallo ku saabsan howlaha doorashooyinka Soomaaliya oo dhex maraya madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Midowda musharaxiintuna aanay door ku lahayn wadahadaladaasi oo lagu xoojinayo qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka inta lagu guda jiro sanadkan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.